Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Maxaa ka cusub soo doonaa Guimaraes uu Arsenal ku noqday Iniesta iyo Xavi iyo kiiska Vinicius. Real waxay u qabatay 2 days, maantay iyo beritoole. Ilaa maxaa Barcelona maxaa ka cusub, Real maxaa ka cusub, Chelsea maxaa ka cusub, ilaa Spurs maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, saara oo la taani giloobina ilaa sheerta. Waxaa maqli jiray anigu mama caana waay oo Soomaaliyeed, anigu aabbahay qaati ka taagan ayaa waxaa ii soo martiyey aabbahay aabihiis. Anagoo la yaabaneen suuqa Arsenal, la yaabaneen ee doonaysaa, la yaabaneen ee xiiseynaysaa iyo luu garaacay. Xalay waxaa maqalnay Bruno Guimaraes dalabkii koowaad oo Arsenal ee gudbisay waa la soo diiday. Waa nin uu rumaan xataa xataa kan Arsenal waa qaadatay, waxaa loo qaatay 90 malyan, waa loo kala baxay. Keliya waxaa sugaynaa soo bandhigitaanka xilliguu imaanayo. Waxa anan ka fikrinaba ninkan lambar nuuceel siin doonaa tijaabada caafimaad. Arsenal way usii balamisay. Nin waa Arsenal ee u balamisay tijaabada caafimaad. Nin waxaa waa Arsenal la yiri way qaadatay. Nin Arsenal way la heshiisay. Leexad maqlinaaba Newcastle waxay soo diiday dalabkii koowaad ee Guimaraes ee ka gudbisay Arsenal. Marka horta maantay waxaa leeyahay xiddigan wuxuu la fadhiisan doonaa macalinkiisa cusub. Hana iloobina isbar waxaa leeyahay wuxuu ku dhahay Newcastle ma doon inuu ku baxo qaabkii uu ku baxay Isaaq. Inta waxaa ka ahay hogaamiye kabtan kooxda, waxaa ku baxo si nidaameysan oo ku jirin mur iyo dagaal, balse waxaa ku baxo si nabeysan. Nabadii xalay waxaa diiday Newcastle. Micnaha maadaama la yaaba Newcastle waxaa la yaaba waxaa diiday dalabkii koowaad waasa ka yimaaday. Micnaha maysa dhihin wax ku dara, maysa dhihin qiimahani xidiga muu qalmo. Micnaha waxay ahaayeenba kuwa diidaba wixii ka yimid Arsenalba. Marka maantay waxaa leeyahay waxaa fartan leeyahay xidiga Newcastle kabtankeeda Guimaraes iyo macalinka cusub wuxuu ku wargelinayaa inaan baxaan rabaa. Xitaa waxaa la yaaba waxaa leeyahay xitaa Arsenal waxaa la yaaba isbuucta wax ku dhahday ha sameynin wax dagaal ah oo Newcastle ah, annaga waxaa rabnaa inaad ku timaado sifa sharciya, micna aada ku imaanin si dagaal ah, maadaama aynu ogeen in Newcastle Isaaq uga baxay qaab dagaal ah iyo muran ah iyo qaab. Waxaa leeyahay xidiga Arsenal waxaa leeyahay ku dhahday ha sameynin wax dagaal ah, laakiin hadda lama huraan waayo. Maanta waxaa isku doonaa kalfadhiga Guimaraes iyo macalinka cusub. Haddii xidigan intuu la fadhiista maanta macalinkiisa cusub uu ku dhaho inaan baxaa rabaa, kooxdan ma rabi, dalabaadka ajiiba, aqbala, uu macalinka aqbala, la yaaba Arsenal waxay umar sheekadan gabgabo. Maal xidiga waa la heshiiyeen, waa uu doortay, waa qanciyeen, way rabaan. Marka hadda waxay sugaynaaba Guimaraes iyo macalinkiisa aa maanta wada fadhiistay waxaa ka imaaday. Laakiin inagu waxaa ku fikirin xidigan goor imaan doonaa, laba keena siinayaa. Hana iloobina Arsenal waxaa leeyahay xidigan waxay u sii diyaarisay medicalka, tijaabada caafimaad diyaarsaba. Waana xidig oo waxaa la dhahaaba dalabkii koowaad ee gudbisa Arsenal lagana soo diiday. Marka kiiska waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa kiis adagba. Kolley muxuu ku dambeyn doonaa Bruno Guimaraes maanta iyo beri waraa ka imaan doono. Ma Newcastle ma ajiibi doontaa xidigii macalinka, ma isfahmi doonaan? Laakiin sheekadan haddii Rumaan ula dhacsiiyey ninka waa lala heshiiyey, waa la qaatay, 90 milyan waaye. Xalay leeb lagu waabariyey dalabkii Arsenal waa lasoo diidaba. Marka isku dul kule wax ka yimaadaba Vini iyo Arsenal. Horta waxaa leeyahaaba gebiyahaanba Vinicius shalay Vini waa imaaday, wuu qoslooyaa, wuu faraxsan yahay, dhoola caddeen. Warbaahin Isbaanishka horta ogaada, adduunka annaga le isriixna maahane, adduunka waxaa isku riixaa qofka meesha uu joogo. Micnaha adduunka waxaa isku riixaa qof kasta meesha uu joogo ama magaalada uu joogo ama waddanka uu joogo ayaa ugu qiimo badan wadamo kaleeto. Shalay ayi warbaahin Isbeena waa efiriya, waa ayi warbaahin keliya ma ahan Madrid, keliya ma ahan Marca, warbaahin walba oo isboorti ka hadasho oo Isbeena shalay ilaa waxay ku hayeenba yaa jeclaan lahaa, yaa rabi lahaa, yaa xiiseyn lahaa inuu Vini kula aalamiiteeyo Madrid. Vini seasonka bilaaban doono imise gool ayuu dhalin doonaa, ayuu siin doonaa naadiga Madrid, hadday ahaan lahayd Champions League, hadday ahaan lahayd La Ligaha, hadday ahaan lahayd Doloray, hadday ahaan Supercupaha. Micnaha waxay ahaayeen wax lidku ah. Waxaa xiiseynayso Arsenal, waxaa doonayso Arteta, waxaa helowo. Micnaha waxay ahaayeen warbaahino ka soo wada jeedo Vini wuu ka baxaya Madrid. Balse maxaa dhacay? Waxaa soo qaadanay in Michael si toosa u waxay Vinicius, uuna u sheegay mashruuciisa, nidaamkiisa, shaxamlaxamkiisa, xitaa kuwa xitaa waxaa ka dhigi doonaa hogaamiyaha Arsenal. Maxaa ka soo kordha saakay Vinicius iyo Madrid? Real baatay ku dhahday tag ama qaado. Shalay haddaa arkaysay xidiguu faraxsanaa, jabada caafimaaduu maray, wuxuuna qoslaayey Jose Mourinho hebelow waay, sifa sharci waay, ha isdhaadhicinin. Vini waa imaaday, suuqa ma la dhigooyo, ma baxooyo, dagaal ma jiro, ka bixaas, sababtoo ah ninkan cayaaryahan Madrid waaye. Markuu soo laabto wuxuu marayaa sharci caafimaad, wuxuu marayaa sharci nidaamka, wuu aalamiiteenayaa, tababar sameynayaa, kooxda qaadaya, taas sharci waaye. Marka waxaa soo baxday Vinicius miyuu ka laaban doonaa go'aankiisa micna u saaran miiska? Laakiin wasaak waxa la yaaba, Real waxay u qabatay Vinicius 2 maalin, waa 48 saac, inuu ku soo gaaro go'aankiisa. Qosolkii iyo shacamlaxamkii iyo baashaalkii xagga dhig. Still waxa la yaaba, Real waxay u qabatay Vinicius 2 maalin, maanta Talaada ah iyo bil Arbaca ah. Khamiista Vini wuxuu dhihi doonaa waa joogayaa Madrid ama waa ka baxayaa Madrid haddii la ii samayn waayo shuruudahayga. Waxaa leeyahay hadda wax la yaabaa Vini, waxaa leeyahay xitaa hadduu Real sii joogo oo intee qanciyaan sii joogo oo laga saxiixo baa la yaaba, Vini wuxuu noqon doonaa mid seasonka bilaaban doono lagu bahdilo Madrid. Waxaa soo qorayaan warbaahinada Brazil, waxay taagan yihiinba haddii mar aad samaysay qababac, haddii mar aad samaysay muran iyo heli aad samaysay, haddaad Real u yeesha waxay rabto oo aad samaysid oo lagaa micnaha waxyaabihii adii ay rabtay lagaa hor istaago oo go'aan aad qaadisid, ogaaw waxaa noqonaysaa mid meesha ku dhinto Vini ahaan Madrid. Adii hadda ma qabta, ani waa qabaa. Haddaana kula yahay, haddii Vini shuruudaha uu geystay Madrid loo sameyn waayo, uu Vini saxiixo heshiis cusub, ma ka ahaanayo xagaagii hore Viniga uu ahaa. Labo, wakiilada Vinicius waxaa leeyahay waxay yihiinba kuwa hadda u isticmaalayo ul ahaan Kylian. Markii wax loo diido, waxa la yaabaa Kylian waxa u samayseen waxaas iyo waxaas, how aa ugu diidaysiin Vinicius? Micnaha waaye Vini ugu diidaysiin waxyaabaha u rabo? Marka waxa leeyahay hadda waxa yaabaa ulasha ay isticmaalayaan ama wararka ay isticmaalayaan, still waxa leeyahabaa wakiilada Vini waxay yihiinba wax lid ku ahba Kylian. Marka waxa leeyahabaa ma noqon doono 100% la yaaba inuu riyaaqo warka imaan doono Vinicius Madrid. Marka isku doona kulley, laakiin Vini waxaa loo qabtay maanta oo Talaado ah, biri oo Arbaca ah. Habeesan haddaad maqashid Vini iyo Madrid waa kala dhamaadeen, ma aaminin. Wuu qoslaya iyo walcadeyna iyo ha aamininba. Haddii Arsenal Vini ay soo qaadato xagaaga bilaaban doono, waxay noqonaysaa kooxda afraad oo lahay seasonkan. Waxay noqonaysaa waxay haysataa laba garbaaliya: Barcelona Lamine Yamal iyo Raphinha, PSG Kvaratskhelia iyo Cusmaan, Bayern Olise iyo Diaz, Arsenal Bukayo iyo Vinicius. No Chelsea, no Man City, no Manchester United, no Spurs, ma shaqeynayso. Fiiri La Liga, waxaa la yaabaa waxaa la dhihi doonaa garbaha ugu fiican waxay yihiin Raphinha iyo Lamine Yamal. Real ku jirayso. Ligue 1-ka Cusmaan iyo Kvaratskhelia, Jarmalka Olise iyo Diaz, Premier League to Vinicius to Bukayo Saka. Marka riyadan ma dhumoobi rabtaa? Riyadan miskeen rabtaaba? War xalay waxaa hadlay kii ahaa Ferran Torres. Ayloobina Ferran goolkii fiira soo dhaliyey wuxuu siiyey baabur weyn, wuxuu ka dhigay lama taabtaan, wuxuu ka dhigay gaayba. Xalay waxaa la weydiiyey, ma sii joogaysaa naadiga Barca? Kulaha meeshu dhihi lahaaba haa, waa faraxsanahay, habiya kusaa ku dhahaaba. Wuxuu leeyahaba Real Barca kula jiraa heshiis, laakiin ma ogi waxa dhici doono mustaqbalka. Ninkan waxaa ka horeeyo sodogiis. Ayloobina xilligii uu Spain maamulayay Enrique, yarka wuxuu saaxiib la ahaa Gabadha Enrique ee saaxiib lahaa still waxa leeyahay waxaa riixayso PSG. Isaga waxaa la xuraa marka wuxuu leeyahaaba meesha ma ka saari kari suuragalnimo ah inay imaan karto wax kasta. Barca waxay dhumisay arrinkeedii. Hadda waxaa ka baxayo Ferran Torres, waxay soo haraysaa no zero sagaal nooba la'aan waaye. Torreskii aan dhihi jirnay kulamada yiriiska aylobiyanka irka wuxuu macallin ku yahay kooxa yiriiska Valencia, qabadil Almeria iyo Sociedad iyo Osasuna iyo Deportivo iyo caanu ku ahaa. Isaga marka waxaa loo waaweynka isaga dhahayaba Barcelonay haddaa ani i jeceshihiin i fasaxa oo aad aadab macallinkii hore soddon iyo ahaa ee ahaa Enriqueba. Jacaylka Madrid xidig walba ma qariyo. Nin u soo ciyaaray Man City ko boqolaal u soo ciyaaray ay ka soo qaaday, wuxuu leeyahaaba Real Madrid inaad diido wax suuragal maaha. Waxayna tahay oo hadda aan joogaa kooxaha kubadda cagta kooxda ugu weyn. Pep aa la soo shaqeeyey, waxaa soo qaaday Premier League iyo FA Cup iyo Carabao Cup iyo ja aa soo qaaday. Aan leeyahaba hal mar xitaa maka laba labeen markaa maqlay Real waaye halka maray i dhaheen waxaa go'aansaday inaa imaado dasikin. Meeshan waxaa joogo macalinka Portugal Jose Mourinho. Wuxuu yahay leeyahaaba soo saaraha Portugal dhanba, ay xidigo ay lajamo ninka soo saar wuxuu yaaba Jose Mourinho ba. Sport suuqeeda waxaa idhahaa saafinay rabaan igagbo Sakuro juuraata waaye. Saaka waxaa leeyahaaba De Zerbi wuxuu ku hayaa suuqayga ma xirmin, waxaa rabaa in la ii wada keeno Gakpo iyo Savinho. Haddee soo qaataan horyaalkeeba ku xifaadsamayaan ciddaan. Ha iloobina inay qaateen Tonali, inay qaateen Mati Fernandes, inay qaateen laba kaleeto. Haddii labadan loogu Spurs xagaaga bilaaban doono, Spurs waxay noqonaysaa mid ay caadi yihiin. Macalinka ay wataana macalin yariis maaha, waaweyn waaye, De Zerbi waayeba. Soo bandhigidii Blue Hunterton wuxuu ka sheekay, wuxuu leeyahaba ma ku khasaaraysiin ina ani nii imaaday, ma ku khasaaraysiin, maxaa yeelay ani waxaan ahay John Hudson. Yarkaan ha iloobina in la wada mundiyaalka, mundiyaalkii hore aan muran ka timaaday oo wuxuu dhahaa ninkii ahaa Roy kii dhahaa xitaa see loo wadi karaa nin da ah oo Hendersona wax kula jirinba. Waxaa la waday 2026 anagoo xi mundiyaalka. Hadda wuxuu leeyahaba Chelsea ogaada, ma igu khasaaraysiin aniga. Wuxuu leeyahaba haddaa 10 daqiiqa aa ciyaaro oo garoon aa galo, waxaa tusinayaa saaxirnimadeeda. Yarkan waa guulaystay uu Liverpool ku guulaystay ayi koob ruuxay, EPL, Champions League, FA Cup, Carabao Cup, Kuburshila. Waa halkii kabtan ee soo maray Redska Liverpool ee luxa ayi koob. Wuxuu leeyahaba ogaada ani waxaan ahay Johnsonba. Hore u qaateen ninkii Welbeck ahaa, waxay soo cesteen Mykhailo Mudryk, mid kale qaateen, labay qaateen. Chelsea hadda waxaa ka dhiman hal goalkeeper. Lowla ay goalkeeper la yimaadaan horyaalka bilaaban doono war iyo wacaalo ka imaanayaa. War saaxiib, insha Allah inta video gabina sport ka yimaado inoo galabtay hadduu ilaa yara saaxiibayaal, insha Allah